Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha ku xidhan janalka Rayxaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso. Waxaad kusoo dhawaataan cashar ku saabsan dhinaca iyo Ramadaanka, wuxuuna ku baxayaa luqadda Carabiga. Laba qof ayaa sheekeysanaysa oo wax iska warsanaysa soomka bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo wajahan ayay iska wareysanayaan. Sidaan hore u sheegnayba, maalmahan waxaanu diiradda saari doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa janalka Rayxaan waxyaabo ku saabsan ama ku tacalluqa ama axkaam ah soomka. Wada sheekeysi Carabi ah oo dhinaca iyo soomka ku saabsan ayaanu diiradda saari doonaa. Waa tahay inagoona uga faa'iideysanaynaa dhinaca iyo luqadda Carabiga. Laba qof ayaa iska wareysanaysa. Marka cashirka waxa uu ku bilaabanayaa: Sadiiqii, shahru Ramadaana qaadimun. Sadiiqii ayuu yidhi, saaxiibkaygiyo, shahru Ramadaana qaadimun, bisha Ramadaan ayaa soo socota oo inagu soo wajahan. Shahru Ramadaana qaadimun, bisha Ramadaan ayaa soo galaysa. Falaa budda an yakuuna ladaynaa macrifa, waxaa lama huraan ah inaynu aqoon u lahaano ama aqoon u yeelanno shahru Ramadaana, bisha Ramadaan. Falaa budda an yakuuna ladaynaa macrifa, waa inaynu cilmi iyo aqoon u leenahay bishahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Waxaa laga maarmaana inaan aqoon iyo macrifo aan u leenahay oo aan naqaano, maxaa yeele waa bil cibaado, cibaadaduna waxay rabtaa cilmi iyo aqoon iyo garasho. Sidaa darteed marka Ramadaanka aynu soomayno oo aan leenahay waan cibaadaysanaynaa, waa inaynu aqoon fiican aynu u leenahay, oo cibaadada waxay ku saxmaysaa aqoonteeda in la leeyahay. Ee faxaawil ijaaba, isku day jawaabta, can hada su'aal, ee su-aashan. Faxaawil, isku day, alijaaba, ka jawaabidda ama inaad ka jawaabto, calaa hada su'aal, weydiimahan ama weydiintan inaad ka jawaabto isku day. Weydiintuna waa tanaa: maa tacriifu siyaam? Su-aasha meesha ugu horeysa oo aan ka bilaabayno waxay tahay: maa tacriifu siyaam, waa maxay qeexidda siyaam? Soon qeexitaankiisa ama sharxitaankiisa waa maxay? Marka hore, maa tacriifu siyaam, qeexitaanka soom waa maxay? Oo soom ama siyaam maxaa loola jeedaa? Waxa uu yihi marka: idaa xaawaltu, haddii aan isku dayo, alijaaba, su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo ama warcelinta, asiyaamu luqatan, asiyaamu siyaam luqatan, xagga luqadda Carabiga ahaan, luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa al imsaak, afhaysasho. Al imsaak, afhaysasho ayaa loo yaqaanaa, oo can alakli washurbi, in afka laga haysto ayaa loo yaqaanaa, oo aan loo dhowaanin cunid iyo cabitaan. Min jiha luqa, waa min jihati luqa, xagga luqad ahaan siyaam waxaa loo yaqaanaa alimsaak, afhaysasho. Wa sharcan, xagga laakiin sharciga waxaa loo yaqaanaa altacabudu lilaahi caza wajala bilimsaaki can alakli washurbi wasaa'ir almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niya. Wa sharcan, xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa altacabudu lilaahi caza wajal, in Ilaahay lagu caabudo bilimsaak, afhaysasho, can ilakli, cunid in laga af xirnaado, iyo washurbi, iyo cabitaan ama sharaab in afka laga haysto, taa Ilaahay in lagu caabudo, iyo wasaa'ir almuftiraati, dhammaan waxyaabaha soonka afurinaya, min duluuci alfajri, laga bilaabo dhalashada fajarka, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdu ama cadceedu ama dhibladu ay ka dhacdo, maca niya, taa oo weliba niyo ay la socoto. Taa ayaa loo yaqaanaa sharciga altacabudu lilaahi caza wajal, Ilaahay in lagu caabudo, bilimsaak, afhaysasho, can alakli washurbi, cabid, cunid iyo cabid waay, in wax la cuno waxna la cabo in afka laga haysto, iyo wasaa'il muftiraat, iyo waxyaabaha wax afuriyo dhan oo soomka jibiyo dhan in laga istaago, halkaa laga joogo. Min duluuci alfajri, laga bilaabo dhalashada fajarka saadiqa ah, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxduna ay ka dhacdo.
Ama cadceeddu ay ka dhacdo, maca niya, ayadoo la niyeysanayo in la soomayo. Taas waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga ayaa loo yaqaanaa sida qeexitaankaas, in la niyeysto habeenkaas. Waaya, as-su'aalu thaani, marka su-aasha labaad: maa xukmu siyaam Ramadaan? Maa xukmu siyaam Ramadaan? Bisha Ramadaan soomideedu xukunkiisa waa maxay? Xukunka in la soomo Ramadaan waa maxay? Wuxuu yidhi: siyaamu Ramadaana fariida, in la soomo Ramadaan waa fariida, waa waajib. Siyaamu Ramadaana fariida, in la soomo bisha Ramadaan fariida waa farad waay, waajib waay, sunno maahan. Ramadaan in la soomo qofka qof aan cudurdaar haysan ama aan qaan gaarin lagama hadlaayo. Qof waxaa laga hadlaa soomkii uu ku waajibay oo wax markaasi u banaynaya inuu soomo aanan markaasi aan qabin. In la soomo marka guud ahaan waa waajib, sunnana maahan, mubaaxna maahan. Faradaha caza wajalla, waxaana waajibiyey Allah caza wajalla ayaa waajib ka dhigay calaa cibaadihi, addoommadiisa ayuuna waajib uga dhigay inay soomaan bishaasi Ramadaan. Yadullu calaa daalika, arrinkaana waxaa ku tusinaya oo daliil u ah alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada ayaa daliil u ah, iyo walijmaac, iyo culamaa lislaam, culummada ijmaacooda, oo culimmadii ayaa ku ijmaacay in soomka uu yahay mid waajib ah oo qof walba laga rabo. Ama alkitaab, xagga kitaabka, faqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa u daliila oo ku tusinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alle i rasuul rumeeyo, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu faral yeelay, ee furida calaykum, korkiina waxaa lagu faral yeelay, asiyaam, soom ayaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina, sida loogu faral yeelay kuwii min qablikum, idinka hortiina ahaaday, kuwii idinka horreeyey sida loogu faral yeelay ayaa idna la idinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey, lacalakum tattaquun, bal inaad dhowrsataan oo aad cabsataan. Marka ummadihii ka hore, ummaddan Maxamediya, ummadii ka horeysana waajib ayuu ka ahaa, oo shareecadii hore ee saabiqada ahna waa uu ku qornaa waaye, ummadaasna way soomi jireen. Wa amaa min asunnati, xagga sunnada, axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna, faqad rawaa, waxaa u daliila ayagana, faqad rawaa Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim, fii saxiixihimaa, saxiixooda waxay kusoo wariyeen kitaabadooda waaye, min xadiidi Cabdullahi bin Cumar ayaa u daliila, Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: bunya alislaam, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dhisay oo as-aas tiirar u ah, saldhig u ah. Shanta lagu dhisay waxaa ka mid ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedan rasuulullah, in la qiro ilaahay maahan ilaahay kale inuu ilaah maahan ilaah kale inuusan jirin koonkan, wa ana Muxamedan, Nabi Maxamedna, rasuulullah, inuu yahay rasuulkii Alle, adeegihii Alle inuu yahay in la qiro, ilaah maahan ilaah kale inuusan jirin, waxdaw, keligiisa maahan ilaah kaleba inuusan jirin in la qiro, wa ana Muxamedan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Alle oo usoo diray addoommadan inay Alle ay ku xirnaadaan oo ku hago arrinkaa, wa iqaami asalaat, salaada in la oogo, wa iitaau zakaat, zakadana in ummadaha islaamka ay bixiyaan ciddii ay ku waajibtay, wa xajulbeyt, iyo beytka in lasoo xajiyo oo qofkii awoodahay uu soo xajiyo. Waxaa kaloo kamid ah oo maxalushaahidka ah wa soom Ramadaan, iyo sidoo kale in la soomo bisha Ramadaan. Marka shantii ayuu qeyb ka yahay, ayuu ku jiraa ee bisha Ramadaan in la soomo. Wa ajmaca almuslimuun, muslimiintana waxay ku ijmaaceen calaa fardiyati soomihi, soomka faradnimadiisa iyo waajibnimadiisa way isku raaceen. Faman ankara, ruuxii inkira ee diida, waa jaxdi ka keena ee laguma lahaan soo istaaga fardiyatihi, waa soonka faradnimadiisa qofkii inkira ee ka hor yimaada ee diida, liguma lahan si toosa u yiraahda, fa huwa murtadun, waa qof diintii islaamka ka ridoobay oo ka dhaqaajiyay oo ka baxay. Shukran laka, ayuu yidhi, waad mahadsan tahay, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo, waad mahadsan tahay sida wacan ee aad noogu faa'iideysay.
Waa tahay, maantana waxaynu qaadanay casharkaasi ku saabsanaa bisha Ramadaan ee nagu soo wajahan. Waxaynu maanta isweydiinay tacriifta soomka. Maxaa la yihahdaa soom sharcan xagga min jihati luqa wa sharcan maxaa la yihahdaa, iyo xukmu soom, soomka xukunkiisu waa maxay? Inta ayaanu baranay maanta, carabi ahaan ayaanu ku qaadanay oo ujeedadkeena wuxuu ahaa inaan carabigana ku baranno oo aanu ku fahanno. Idna waad mahadsantihiin. Cashirkan cashir xiga intaynu ka gaari doono, dhammaantiinaba waxaa idinkaga teginaa sidaa iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.